Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawow daawade, haddii tahay markii kuugu horeysay, waan kusoo dhaweynaya. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtid. Hordhaca kale ma hayo, marka toos aan u galno mawduuceena. Horta hadaa idin sheego, Akaadiyiinta waa dad asalkoodii kasoo guuray dhulalka jasiiradda Carabta, waxayna yimaadeen dhulka u dhexeeya labada webi ama Bilaadu Raafidayn. Waxayna halkaa ka aasaaseen boqortooyo muddo qarniyo ah ka talin jirtay dhulkaas. Waxay ahayd boqortooyo qadiimi ah oo ku taalay dhulka u dhexeeya labada webi, maantana u dhiganta waqooyiga Ciraaq. Waxaana aasaasay nin lagu magacaabi jiray Sargon, oo ahaa boqorkii ugu horreeyay ee xukuma boqortooyadaas. Waxa uu xilka hayay muddo 55 sano ah, muddadaas oo ay xoog u horumartay boqortooyadii Akaad. Waxyaabihii uu qabtay boqortooyada waxaa ka mid ahaa: waxa uu ballaariyay awooddii ciidamada, sidoo kale waxaa wanaagsanaatay nidaamkii boqortooyada, wuxuu kaloo aad u horumariyay farshaxanka iyo dhismaha. Boqoradii kale ee soo maray dowladii Akaadiyiinta waxaa ka mid ahaa Rimush oo ahaa wiilkii Sargon al Akadi, wuxuuna xukumayay kadib geeridii aabihii, wuxuuna rumeeyey siyaasadii aabihii oo ku salaysan fidinta boqortooyada, laakiin wuxuu la kulmay rabshado magaalada Akaad. Kale boqoradii soo maray waxaa ka mid ahaa Ministushu. Ministushu waxa uu ahaa boqor kale oo ka tirsan qoyska Sargon, wuxuuna xukumayay qarniyadii 23aad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Inkastoo isku dayay inuu sii ballaariyo boqortooyada, haddana xukunkiisii waxaa hareereeyay khilaafaad iyo weeraro ka yimid qabiilo kale. Xigay Naram Sin. Naram Sin waxa uu ahaa wiilkii Manishtushu, waxa uuna xukumayay Akaadiyiinta qarniyadii 23aad ilaa 22aad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Boqor Sin waxa uu ku guuleystay dagaalo badan, sidoo kale waxa uu ku guuleystay fidinta boqortooyada oo wuxuu qabsaday dhulal badan oo ku yaalay waqooyiga Mesopotamia. Naram Sin wuxuu sidoo kale dhisay xukunka dhabta ah ee Akaadiyiinta iyadoo caadooyinka diimeed iyo kuwa siyaasadeedba. Sidoo kale Naram Sin wuxuu ahaa boqorkii keliya Mesopotamia isagoo isboqoray isuna magacaabay boqorkii afarta jiho. Xitaa mararka qaar waxaa la sheegaa inuu yiri subaxshay boqor ilaah, sababtoo ilaah buu la barbar dhigay, walciyaadu billah. Sidoo kale waxaa jira nin la yiraahdo Sharkal Shari iyo sidoo kale nin la yiraahdo Ibn Sin, wuxuuna ahaa boqorkii ugu dambeeyay ee xukumay Akaadiyiinta, wuxuuna xukunkiisa socday intii u dhexeysay qarniyadii 22aad ilaa iyo 21aad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Xukunkiisii waxaa saameeyey weeraro iyo ka yimid qabiilo kale iyo dhibaatooyin gudaha ah. Markii ay burburtay boqortooyadii Akaad, Ibn Sin waxaa lagu qasbay inuu ka tago magaalada isagoo ku guuldareystay difaaca boqortooyadiisa. Horumaradii ay gaareen waxaa ka mid ah horumarka dhaqanka. Akaadiyiintu waxay caan ku ahaayeen horumarka dhaqanka, waxayna sameeyeen horumaro waaweyn oo la xiriira farshaxanka, qoraalada iyo isku xirka bulshada. Waxaana laga helay horumaro dhowr ah, waxaana ka mid ahaa qoraalada. Waxaa laga helay qoraalada lagu qoray dhoobada. Akaadiyiintu waxay si weyn ah uga faa'iidaysteen qoraalada lagu qori ka mid ah qoraaladii ugu horreeyay ee la isticmaalo xilligaas, waxaana lagu qori jiray taariikhda, shuruucda, xeerarka iyo heshiisyada dowladeed. Sidoo kale waxay horumareen farshaxanka iyo dhismaha. Akaadiyiintu waxay caan ku ahaayeen dhismaha waaweyn oo laga heli jiray badanaa magaalooyinka Akaad iyo sidoo kale magaalooyinkii muhiimka ahaa. Farshaxan iyo farsamooyin kale ayaa loo sameyn jiray si loo qurxiyo dhismayaashaas, waxaana lagu sameyn jiray sawiro, taalooyin, nashqado muujinaya awoodaha boqorada. Sidoo kale horumaradii ay gaareen waxaa ka mid ah xiriirka ganacsi. Akaad waxa ay dhistay xiriir ganacsi oo mid gudaha iyo dibaddaba, taasoo gacan weyn ka geysatay kobcinta dhaqaalaha, ballaarinta boqortooyada iyo sidoo kale helidda kheyraad cusub. Burburkii iyo dhicidii boqortooyadii Akaadiyiinta. Boqortooyadii Akaadiyiinta waxa ay burburtay dhammaadkii qarnigii 22aad miilaadiga ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Kadib burburkeedii, boqortooyadii Akaadiyiinta waxa ay ku dambeysay gacanta qabiilo kale sida Gutida oo kale oo iyagu ahaa dhammaadkii xukunkii boqortooyadii Akaad. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeena caawa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.